Bulsho aad u tiro badan iyo maamulka degmada Daynile ayaa si weyn u soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xildhibaano iyo taliye ku-xigeenada ciidanka booliiska oo howlo kormeera ku yimid degmada Daynile. Soo dhaweynta kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu dhagax dhigay iskuulka degmada Daynile oo loogu talagalay in ay si bilaash ah ama lacag la'aan wax uga bartaan caruurta aan waxbarashada haysan ee aan waalidiintooda awoodin inay lacagaha waxbarashada ka bixiyaan caruurtooda. Intaasi kadib ayaa mas'uuliyiinta iyo saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada waxa ay kulan gaara ku yeesheen xarunta degmada Daynile, kaas oo ay isaga xog wareysanayeen xaaladda degmada iyo isbedelada ka muuqda. Gudoomiyaha degmada Daynile ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankani soo dhaweynta ah.
Laakiin maanta waxaan muujinaynay in ay degmadu sida ay tahay, inuu guddoomiyuhu bar uu yimaado asagoo guddoomiye markaas ahayn waa imaajiriye oo dhowr jeer aan isugu nimid, laakiin maanta asagoo guddoomiye ah in uu yimaado degmada Dayniile. Waana ku mahadsan yahay, waana soo dhoweynaynaa. Anoo ku hadlaya shacabka degmada Dayniile dhammaantiis, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka, waana ku faraxsanahay imaashaha oo maanta yimid.
Gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in isbedel muuqda oo horumar leh uu ka jiro degmada Daynile.
Runtii isbeddel weyn ayaa iga muuqda degmada. Markaan albaabka ka soo galayaan ba garan waaya degmadii inay degmadii tahay. Marka aad iyo aadaan runtii ugu bogaadinayaa Jacfar isbeddelka weyn ee la taaban karo degmada Dayniile ka sameeyey. Aniga degmada Dayniile, aniga isagu xilliya habeenaan ku lugeyn jirnay oo guud ahaan degmadoo dhanaan habeenadii socod ku mari jirnay. Waxaa ii muuqata inay degmada runtii u diyaarsan tahay inay maamulkeeda iyo shacabkeedaba wada shaqeeyaan.
Gudoomiye, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa baahi kasta oo ka jirto degmada gobolka Banaadir inaan si dhow aan ula socon doono oo wax walbana si macnaha oo ku habboon aan u wajihi doono.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar waxa uu sheegay in taliska booliiska ay ka go'an tahay xoojinta amniga caasimadda iyo kordhinta ciidan tayo leh.
Waxaan idiin ballan qaadayaa degmada tan qaybta annaka aanu ku leenahay xagga amniga, haddaanu nahay booliiska, inaanu laba jibaari doonno. Maxaa yeelay meeshii nabadgelyo, meeshaanu isleenahay nabadgelyada booliiskiinu waa ku noolaan karaan, annakuna ciidankaanu u soo badinaa. Waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ammaanka badan marka loo eego degmooyinka ku furan gobollada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ugu baaqay degmooyinka gobolka Banaadir in ay ku daydaan maamulka iyo shacabka degmada Daynile sida isku tashiga leh oo ay ku horumariyeen degmadooda.
Sida ay u taalla Dayniile marka amni ahaan iyo dib u dhis ahaan, oo hadda aad soo aragteen baallooyinkii iyo soolarkii inay waddooyinka soo yaaleen, laamigana waa soo socdaahe. Degmo kasta oo gobolka Banaadir ay xujo ku tahay. Marka xujadaas ka fikir degmooyinka kale mas'uuliyiintooda iyo shacabkoodu ha ka fikireen sida ay xujadaas u soo furi lahaayeen. Annagu waxaan rabnaa waxyaabaha dib u dhaca inaan lagu tartamin ee lagu tartamo waxyaabaha horumarka ah. Mas'uuliyiinta qaranka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxaan uga mahad celinayaa fursadda ay siiyeen dadka waxqabadka. Maxaa yeelay waxqabad kasta hadduu kugu jiro taytalaad ku shaqaysaad u baahantay. Muqdishona weli doorasha sooma gaarin. Marka doorashadii dadkii diyaarin lahaa oo gogosha sallixi lahaa ayaa la keenay. Taas waxaa daliil cad u ah hadda sida hadda Daynile ay u taallo ma noqon lahayn haddaan Jacfar la keeni lahayn.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.